Kusoo dhawaada inta samaha saaxiibka iyo inta wanaaga saaxiibka iyo intaan halka ku midownay iyo intaan halka saaxiibkaa ku nahay iyo intaan halka friends ku nahayba. Soo dhawaada ayaan ilahay gamca furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo caqli idin saafiya. Kusoo dhawaada YouTube-keena Aragsame Media. Haddii aad horey aadan ila joogin, subscribe saar. Haddaad horey ila joogtana, like inoo saar. Hamugaan inaad muuqaalkan meel dheer gaadhsiiso oo share inoo taabato. Waxaan ku falanqayn doonaa mid ka mid ah dagaalyahanada ka mid ah dagaalyahanadii Cismaan Qaasi oo noqday markii ugu dambeysay midka ugu dhow Cismaan Qaasi. Midkan aan maanta wadno, waxaan rajeynayaa inaad qof walba oo muuqaalkan kasoo horbaxo hadduu noqdo inuu aad iyo aad uga maaragtay uga taariikhdiisa uga bogan doono, insha Allah. Waxaan kusoo koobi doonaa warkiisa oo dhammaystiran. Ninkaasina waa ninka lagu magacaabo Jarkutay. Jarkutay waa nin cadow buu yiri, cadow ahaa buu yiri, ee noqday markii dambe geesigii ugu daacadsanaa Cusmaan Bey. Waa ninkii ugu daacadsanaa markii ugu dambeysay Cismaan, oo markii ugu dambeysay wuxuu noqday buu yiri ciidanka Cismaan raaliga ah ama ciidanka Cismaan ugu dhow, oo ah buu yiri ciidamada maaragtay dagaalyahanada ugu adag ama ugu adkaa. Ninkan wuxuu yiri hordhaciisu ma rumaysan lahayn buu yiri in nin loo soo tababaray inuu dilo, gubo, uu adeegsado cadowga uu maalin noqdo buu yiri geesiga ay malaayiin qof jeclaadeen. Ninkan wuxuu yidhaahday wuxuu ahaa cadow ayuu yiri, laakiin markii u dambeysay waxaa jeclaaday malaayiin qof, isagoo oo malaayiin qof qalbigooda soo jiitay ayuu yiri. Sidan ayuu dagaalyahan Maangool ah oo aan aqoon naxariis iyo ugu dambeyn u noqday saaxiibka ugu daacadsan ee Cusmaan. Waa ninkii noqday yiri markii ugu dambeysay daacadkii ama saaxiibkii ama geesigii ama halgamaagii ama dadjeclowgii Cismaan oo ah Jarkutay ayuu noqday yiri markii dambe. Sheekadan ma aha buu yiri oo keliya mid ku saabsan dagaallo iyo seefo isdhaafsan. Waa sheeko ka hadlaysa buu yiri qalbiga isbedelay, nolol dib loo dhisay iyo geesinimo dhab ah. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheekada dhammaystiran ee Jarkutay laga bilaabo buu yiri ilaa maalinta uu cadowga u khatarta badan Jarkutay. Haddaba ninkan haddii aan mar falanqayntiisa galno, ninkan Jarkutay wuxuu ahaa buu yiri Maangool, wuxuuna ahaan jiray Maangoolada Maangool ka mid ah, wuxuuna walaalkii ahaan jiray isaga walaalkii Maangoolada mid ka mid ah oo Maangoolka haysta ayuu ahaa walaalkii. Maalintii uu ahaa buu yiri cadowga u khatarta badan ilaa uu noqday buu yiri halyey ka mid ah buu yiri geesiyaasha ugu waaweyn ee Kurulus Cusmaan. Haddaba buu yiri aynu dib u noqono oo bilowgii sheekadiisa, bilowga noloshiisa Jarkutay. Jarkutay wuxuu ku soo koray buu yiri ciidamadii Maangoolka, kuwaas oo xilligaas ka mid ahaa buu yiri quwadihii ugu awoodda badnaa dunida. Maangoolku markaa waxay ahaayeen buu yiri quwadda ugu awoodda badan, ama quwadaha ay ka mid ahaayeen waxay ahayd buu yiri quwadaha ugu awoodda badan dunida oo dhan. Markaa Maangoolku waxay ka dhigan tahay wuxuu ahaa ciidan aad iyo aad u tiro badan ama ciidan aan nixinba oo gebi ahaanba meesha soo gaadho maaragtay na ka dhigaya. Caruurnimadiisii iyo dhallinyarnimadiisii waxaa lagu soo barbaariyey buu yiri dagaal, amar iyo cabsi. Ninkan intuu yaraa ama intuu weynaadayba waxaa lagu soo barbaariyey, ama intuu dhalinyarta ahaaba, dagaal iyo amar iyo kala cabsi iyo kala dambeyn ayaa lagu soo maaragtay lagu soo tarbiyadeeyey. Waxaa loo sheegay buu yiri inay naxariistu tahay daciifnimo, halka xooggu yahay buu yiri sharciga keliya ee lagu noolaado. Inkastoo ninkan uu kolkii hore ahaan jiray buu yiri nin aad iyo aad u dhag adag, laakiin oo markii waxa uu maqlo loo sheegay aan waxaa sii daynin. Markii dambe wuxuu isu bedelay mid ka mid ah mid xabiiba malaayiinka qalbiyada dadka soo jiita ayuu noqday. Maalin kasta wuxuu baran jiray buu yiri sida loo dagaalamo oo loo dilo buu yiri cadowga, iyo sida amar kasta oo la fuliyo iyadoo aan wax su'aalah la isweydiinin. Wuxuu yiri wuxuu samayn jiray isagoon waxba su'aal weydiinin, amarka la siiya ayuu qaadan jiray. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay waxaa lagu soo tarbiyadeeyey ama lagu soo maaragtay lagu soo koriyey amar qaadasho, laakiin inuu amar ka jawaabo iyo inuu su'aal weydiiyo loomaba talagelinba. Sidaas ayuu Jarkutay u noqday buu yiri dagaalyahan aan cabsi aqoon. Cadowgii Cusmaan Bey markii ugu horeysay ee uu soo muuqday buu yiri taxanaha Jarkutay wuxuu ka tirsanaa, buu yidhi, ciidamada Mangoolka ee weerarka joogtada ah ku hayay, buu yidhi, qabiilka reer Kaayi. Jarkutay markii ugu horeysay wuxuu ka tirsanaa, buu yidhi, ciidamada Mangoolka oo markii ugu horeysay maaragtay dagaal joogto ah ku hayn jiray ciidamada lagu magacaabo ama qabiilka lagu magacaabo reer Kaayi oo mar walba soo maaragtay la dagaalami jiray. Markasta uu dagaal galo, buu yidhi, wuxuu muujiyaa, buu yidhi, xoog iyo geesinimo aan caadi ahayn. Jarkutay waa nin ka mid ah, buu yidhi, halyeeyadan. Wuxuu wajahay, buu yidhi, cadaabyada Cusmaan Bey, wuxuuna diyaar u yahay, buu yidhi, inuu naftiisa u huro fulinta amarada madaxdiisa. Xilligaas qofna ma filaynin, buu yidhi, inuu ninkan uu maalin ka mid noqon doono, buu yidhi, geesiyaasha reer Kaayi. Isbeddelkii qalbigiisa, wax walba waxay bilaabeen, buu yidhi, inuu isbedelay. Markuu Jarkutay albaabada Cusmaan Bey soo gargaraacay ayaa waxaa dadku mayna islahayn, buu yidhi, inuu kolow ka mid noqon doono qabiilka reer Kaayi ama inuu qabiilka ku darman doono, laakiin hal mar waxaa isbedelay qalbigiisii. Wax walba waxay isu bedeleen, buu yidhi, markii Jarkutay uu si dhow u arkay, buu yidhi, dhaqanka reer Cusmaan Bey. Cusmaan ma ahayn, buu yidhi, hoggaan ku dhisan cabsi oo kaliya, wuxuu ahaa, buu yidhi, nin cadaalad badan. Cusmaan waa nin ka mid ah, buu yidhi, dadka ugu cadaalad badan ama dadkii ugu fiicnaa, buu yidhi. Markaa wuxuu daryeeli jiray, buu yidhi, dadka masaakiinta ah. Cusmaan wuxuu cafin jiray, buu yidhi, qofkii mudnaa in la cafiyo. Xitaa mararka qaar wuxuu badbaadin jiray, buu yidhi, dadkii doonayay, buu yidhi, inay isaga dilaan. Cusmaan mararka qaar wuxuu badbaadin jiray, buu yidhi, ama mararka qaar wuxuuna waxba ka soo qaadi jirin dadka isaga waxyeelaya ama dadka isaga waxyeelaha u wada. Arrimahan ayaa Jarkutay ku beeray, buu yidhi, su'aalo. Wuxuu isweydiiyey, haddii ninkani yahay, buu yidhi, cadowgeena, maxaa dadka oo dhan u jecel yihiin? Maxaa isaga ka dhigay, buu yidhi, ka dhigay mid ka mid ah, buu yidhi, hogaamiyayaasha aan soo arkay? Su'aalahan ayaa noqday, buu yidhi, bilowgii isbeddelkiisa Sharkutay. Naxariis beddeshay nolol. Marar badan Sharkutay wuxuu galay, buu yidhi, gacanta Cusmaan Bey. Qof kasta wuxuu filayay in la dilo doono, laakiin dad badan beddelkeeda wuxuu arkay, buu yidhi, wax uusan weligiis filanaynin. Waxaa loo muujiyey, buu yidhi, naxariis, waxaa loo muujiyey, buu yidhi, cafis, waxaa loo muujiyey, buu yidhi, ixtiraam. Markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu arkay, buu yidhi, nin xooggan dhabta ahi uusan ahayn, buu yidhi, dil iyo burburin, balse uu yahay, buu yidhi, cadaalad iyo dulqaad. Halkaas ayaa qalbigiisu ka bilaabay, buu yidhi, inuu isbedelo. Go'aankii uu dadka markii uu ogaaday, buu yidhi, xaqiiqada uu raacsaday, Jarkutay wuxuu galay, buu yidhi, aad go'aan adag. Wuxuu ka tegay, buu yidhi, Maangooladii uusan badan loo soo sheegay. Go'aankaas wuxuu halis geliyey, buu yidhi, noloshiisa. Saaxiibadiisii hore waxay u aqoonsadeen khaa'inoole. Waxaa doonayay, buu yidhi, in ay dilaan, laakiin Jarkutay dib dambe uma noqon. Wuxuu doortay, buu yidhi, jidka cusub. Qaadashadiisii diinta Islaamka. Mid ka mid ah, buu yidhi, dhacdooyinkii ugu waaweynaa sheekadii wuxuu ahaa, buu yidhi, markii uu qaatay diinta Islaamka. Ma ahayn, buu yidhi, go'aan degdeg ah. Waxay ahayd, buu yidhi, natiijadii fikirkii dheeraa iyo waayo aragnimadii uu run u dhisidii uu arkay. Kadib markii uu Muslim noqday, Jarkutay wuxuu bilaabay, buu yidhi, nolol cusub. Wuxuu bartay, buu yidhi, akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu ka toobad keenay, buu yidhi, khaladaadkii hore. Jarkutay wuxuu ka toobad keenay markuu sidaa uu maaragtay dagaaladii hore iyo waxyaalihii dambiyadii iyo dadku leyn jiray iyo maaragtay waxyaalihii cusbaa ayuu dib u qaatay, ayuu yidhi. Wuxuu markaas si fiican diinta Islaamka u dhexgalay, isagoo maaragtay ka boonaya ama isagoo kusoo biiraya diinta Islaamka, ayuu yidhi Jarkutay. Wuxuuna ku dadaalay, buu yidhi, inuu noqdo nin ka wanaagsan kii uu shalay ahaa buu yiri. Wuxuu ku dadaalay inuu noqdo nin ka wanaagsan kii uu shalay ahaa, sababtoo ah albaab daacad ah. Markii uu ku biiray Cusmaan Bey, dad badan weli way ka shakiyeen, laakiin Jarkutay ma uusan hadlin dad badan, wuxuu ka hadlay ficiladiisa. Dagaal kasta wuxuu safka hore kaga jiray buu yiri. Howlgal kasta wuxuu ahaa buu yiri kii ugu horreeyay ee diyaar u noqda buu yiri. Mar kasta wuxuu nadiifiisa u horreeyay buu yiri ilaalinta Cusmaan Bey iyo qalbi Erekay. Si tartiib tartiib ah ayuu qof walba u soo ogaaday inuu Jarkutay u noqday nin gebi ahaanba is beddelay jacaylkiisii awgii. Jacaylkiisii Aygul Hatun ayuu yiri. Markii intii uu qalbigeeda la joogay, Jarkutay wuxuu la kulmay buu yiri Aygul Hatun. Markii uu xiriirkoodu uu ma salaysnayn, laakiin muddo kadib jacaylkoodu wuxuu xoogsaday buu yiri. Waxay isguursadeen buu yiri. Guurkoodu wuxuu ahaa buu yiri mid ka mid ah buu yiri sheekooyinka ugu quruxda badan taxanaha. Dad badan ayaa ku farxay buu yiri in dagaalyahankii adkaa uu noqday buu yiri nin qoys jecel. Murugadii ugu weynayd farxaddii Jarkutay muddo dheer ma sii waarin. Aygul Hatun waxay ku geeriyootay buu yiri dhacdo murugo badan. Geeridiisii waxay jebisay buu yiri qalbigii Jarkutay. Wuxuu waayay buu yiri qofkii uu dunida ugu jeclaa. Laakiin xasuusihii kama dhigin buu yiri inuu ka tago jidkii saxda ahaa. Jarkutay mayna ka dhigin buu yiri inuu ka tagay jidkii saxda ahaa, laakiin Jarkutay wuxuu waayay qofkii uun adduunka ugu jeclaa oo ahayd Aygul Hatun. Sababtoo ah Aygul Hatun waxay la garab qabatay buu yiri ama ay ka mid noqotay buu yiri dadka sida dhow iyo sida dheerba maaragtay u ilaaliya hogaamiyahan oo ahaa buu yiri hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Mudane Cismaan, kaasoo ahaa buu yiri kolle xoghayeen, kolle maaragtay dadka ugu dhadhow, sida ugu dambeyn oo aan ku arki doono inuu ninka ugu dhadhow uu ahaa waagii ugu dambeysay Cusmaan Bey, uuna ahaa ninka ugu kalsoonida badan yahay Cusmaan Bey, sababtoo ah ninkan wuxuu go'aamiyey dagaalo badan iyo guulo badan oo uu Cusmaan gaadhay. Wuxuu go'aansaday buu yiri inuu sii wado dagaalkii iyo ilaalintii ay wadeen ay wada jeclaayeen. Geesigii ayaa dadku jeclaayeen. Sanado badan kadib, Jarkutay wuxuu noqday buu yiri mid ka mid ah geesiyaasha ugu muhiimsan ee Cusmaan Bey. Dadku waxay jeclaadeen buu yiri geesinimadiisa, waxay jeclaadeen buu yiri daacadnimadiisa. Cusmaan ayaa aad iyo aad ugu dhawaaday buu yiri, kolba kolka kasii dambeysa ayuu aad iyo aad u jeclaanayay ninka lagu magacaabo Cusmaan, sababtoo ah ninkan wuxuu kolba kolka kasii dambeysa uu maaragtay ficilo fiican iyo dagaalyahanimo fiican la soo baxayay. Dalkuna waxay jeclaadeen buu yiri geesinimadiisa, waxayna jeclaadeen daacadnimadiisa. Dadka oo dhan ayaa muxibo gashay, dadka oo dhan ayaa Jarkutay maaragtay dhinaciisa wada noqday. Waxay jeclaadeen buu yiri kaftankiisa iyo qalbigiisa wanaagsan. Ninkan markii hore ahaa buu yiri cadowga ugu weyn ee ayaa noqday buu yiri geesiga ay dadku ku faanaan. Taasi waa sababta ilaa maanta magaca Jarkutay uu taageerayaasha Kurulus Orhan ugu dhex leeyahay meel gaar ah. Gunaanadkii buu yiri sheekada Jarkutay waxay ina baraysaa hal cashar oo weyn: qof walba wuxuu isbedeli karaa buu yiri. Meesha aad ka timid ma go'aamiso meesha aad ku dambeyn doontona ma go'aamiso. Cadowgii shalay ahaa wuxuu noqday buu yiri saaxiibka ugu daacadsan berrito. Ninkii qalbigiisu mugdiga ku jiray wuxuu noqon karaa buu yiri iftiinka dadka kale u horseeda. Taasi waa sababta sheekadii Jarkutay aysan u ahayn buu yiri oo kaliya sheeko taxane, waa sheeko ku saabsan buu yiri natiijo towbadda, daacadnimo iyo geesinimada. Haddii aad ka heshay buu yiri sheekada, la wadaag dadka kale ee jecel taariikhda iyo taxanayaasha Kurulus Osman. Qof Qayb ka mid ah nolosha Jarbutaay ayaa ku ahayd tii ugu saameynta badnayd. Mahadsanid. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale idiin soo gudbin doono sheeko ka xiiso badan. Waan idin salaamay saaxiibayaal, halkan ayay ku kala hari doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka haddii aad ilaa bilow dhammaad ilaa aad nala socotay inaad faallada commentiga kusoo qorto iyo wixii sheekadan kaaga baxay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka xigeenka ku kulmayno, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka.